Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey kiiskii magaalada Gaalkacyo ka dhacay ee Sabriin oo kacdoon cusub abuuray, su-aalo badanna ay ku hareereysan yihiin haweeneydaasi iyo sida gabadha ay qoorta uga xirtay, gacmaha uga xirtay, lugahana uga xirtay. Qareenka difaacaya ee Hodan oo ah haweeneyda loo haysto dilka Sabriin masaxan yahay mise waa uu qaldan yahay? Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa. Qorshihii muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halis badan wajahaya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in sida mucaaradka waxay u rabaan aysan noqon oo sida dowladda ay wax u rabto ay wax noqdaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa fadeexaddii ka dhacday Arusha, Tanzania. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Ma guddoonka baarlamaanka, ma madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha? Ceebtii halkaasi Soomaaliya ka soo raacday. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa la xaqiijiyey in isaga iyo siyaasiyiin kale oo dagaal uu ka dhexeeyo in wadahadal iyo dib u heshiisiin guddi ka dhex wada ay joogaan magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa waxay arkeen xubno Farmaajo aad ay isku qabteen intii xukunka uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo la sheegay in guddigan ay la kulmeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa hogaaminaya, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa oo saaxiib dhow la ah Farmaajo, islamarkaana ololaha doorasho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay aad iyo aad u badan yihiin xubnaha guddiga ku jira ee ololaha ugu jira in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee ay siyaasadda ku kala irdhoobeen dib la isugu soo celiyo, Farmaajona heshiis ay la noqdaan, laysna cafiyo. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu qorayay saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday inuu la kulmo Farmaajo, laakiin baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabili doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadli doonaan xaaladda waddanka, si la mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee dalka dib ugu soo laabtay oo mid kastaahi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya, sawirro ay wada galeen, muuqaallo ay wada duubeen, islamarkaana si laabxaaranaan ah iyadoo shacabka la tusayo qofka loo soo dhaweeyo. Marka wararku waxay sheegayaan hadda in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay wax kastoo waanwaan ah, cid kastoo isaga shalay ka aragti duwneedna in maanta uu yidhaahdo: "Waxaasaa iga qaldamaya, raalli noqo, waxaasaad iiga qaldantaye iga raaligeli." Arrintan waxay qayb ka tahay qorshaha dib u doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Farmaajo uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan marka loo fiiriyo Farmaajo, dad badan way diidan yihiin, waxayna u arkaan in doorasho ay uga dhammaatay, iyaga oo leh dembiyo ayuu geystay intii xafiiska uu joogay. Sidaas daraaddeed ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu shabadeynayaa inuu yahay shakhsi aan u qalmin in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka ilaa iyo 2030-ka. Sida ay macluumaadyadu muujinayaan, fadeexaddii ka dhacday magaalada Caruusha, maxkamadda ku taalla ee East African Court, waxaa loo baahan yahay ee la leeyahay cid gaara oo mas-uuliyadda qaadata. Soomaaliya waa waddanka keliya ee hadda ku biiray. Horeen ugu yaraan sideed wadana ka horeysa Soomaaliya qiyaastii. Wadamadaasna hal wadan oo maalinna sharci degan ku xadgudbay ma laha.
Waddan musuq lagu soo eedeeyey oo fadeexad ay qabsatayna ma laha. Waxaa la wada ilaaliyaa xeerarka yaalla, iyadoo mar walbaahay cadaaladda inay sarayso laga wada shaqeeyo. Soomaaliya maanta idaacadihii Afrikaanka, waddamo aada uga liita Soomaaliya, ayaa maanta ku maadsanaya oo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaaja loo darsaday maanta, oo xiliyadan oo kale dibadda waa aad buu uga difaaci jiray dalka oo in ceeb aysan ka imaan ayuu ku dadaali jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo weyn ayuu galay, maadaama isaga dalka uu hogaaminayo, fadeexadana ay ka dhacday dalka dibaddiisa. Daawadayaal, dabcan East African Community waa dad Afrikaan oo isku yimaaday oo ganacsiyo samaystay, xuduudaha ay isaga gudbayaan ganacsi xuduud ka xuduud, islamarkaana canshuur dhaaf la sameynayo si kobac dhaqaale dhinacyada ay u helaan. Waa wax aada u qurux badan. Soomaaliya iyadoo ku biirtay East African Community, haddana Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo hadda suuqan la keeno ma jiraan. In Soomaaliya wax loo dhoofiyose waa wax jira oo way dhacdaa. Kenya qaad dhoofisa, Uganda wax dhoofisa, Burundi wax dhoofisa, Tanzaniana way dhoofisa. Haddaba daawadayaal, yaa qaadanaya mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay? In maanta la yidhaahdo xildhibaanadii Soomaaliyeed ee lasoo xulay ee sagaalka ahaa waa ka kac oo waxay ku yimaadeen cadaalad darro, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda qaadanaya mas-uuliyadda? Ma waxaa qaadanaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Mise waxaa qaadanaya guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Mas-uuliyaddaas waxaa kaloo ka soo haraya dadkan dhaqaalaha hadda ka baxay, laaluushay bixiyeen oo qofka Soomaaliga waa la yaqaanaa marka xil uu raadinayo yay u raadsanayaan. Lacaga fara badan ayaa iyaguna ka gubtay oo meel ay u aadaan aysan garanin. Taas iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Waxaa kale oo jirta, daawadayaal, aadna loo hadal hayaa oo la leeyahay, waxaa noo muuqata in la leeyahay xildhibaanadan sidan ayay kheyr ugu jirtaaba iyagoo kulamada fadhiya. Haddii aan la dhihin soo istaaga idinka, meeshaan xalaal kumaadan imaanine, musuq maasuq aad ku imaadeene, fadeexad tan ka weyn ayaa dhici lahayd. Maxkamadan dowladda Soomaaliya waxa ay gelisay waqti badan in natiijadeeda aan la gaarin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya kuma guulaysan. Guddoomiye Aadan Madooba tallaabo qaaday, madaxweynaha tallaabo qaaday, laakiin xildhibaanadii ayaa adkaaday, taas oo ku tusaysa in cadaaladii halkaas ay ka shaqaysay tii ka shaqayn weysay gudaha Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madooba lagu eedeynayaa dadkan dacwadda gudbiyey inuu isaga sabab u yahay, sababtoo ah iyagoo isdiiwaan geliyey oo rabay inay tartamaan in hoolkii loo diiday inay soo galaan, haddana magacyadoodii meesha laga dhex yeeriyey, taas oo lagu qeexay inay tahay arrin muujinaysa in halis badan oo xagga sharciga ah iyaga oo la kulmay ay haddana xaggaas cadaalad u raadsadeen. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ilaaya hadda ka soo baxay oo arrintan ay kaga hadlayso ma jiro, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqataa in afkii juuqda uu gabay. Qof kastoo Soomaali ah ayaa arrintan ay ceeb ku tahay, sababtoo ah waxan waa maxkamad go'aanka gaaray, ma aha shakhsiyaad. Go'aan maxkamadeedna warbaahintoo dhanaa qaadanayso. Ciwaankana waxaa laga dhigayaa sagaal xildhibaan oo qaab eex ah Soomaaliya ay kusoo xushay oo dib loogu celiyey Soomaaliya, taasi oo iyaduna ah arrin khatarteeda leh, dhibaatadeedana leh. Waaya daawadayaal, kiiskii magaalada Gaalkacyo ka dhacay ayaa su-aalo badan ay ka dhasheen. Gabadhii muuqaalkeedii waan daawanay, maxkamaddana waa laga shiday. Runtii indhaha looma dhammaystiri karo. Qof kastoo bini aadamnimo ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirtana, dabcan wuxuu dhagaysan kara maba ahaba, wuxuu daawan karana ma aha sheekadaas. Gabadhan sida loo xiray, lugaha looga xiray, gacmaha looga xiray, qoorta looga xiray, loo silcinayay, waxaa la aaminsan yahay in baaritaan gooni ay u baahan tahay. Xaritaankaas qof iska jooga Soomaaliya oo laga yaabo inuusan waxba baran ma samayn karo. Qof takhasus u leh qaabka qaarijinta in uu howshaas fuliyey shaki ah ayaa soo baxay. Gabadhan dhibaatooyinka kale ee la sheegayo in loo geystay waxaa ka mid ah in xubinta taranka laga geliyey midi ee la sheegay in dab la geliyey oo lasoo kululeeyey. Gabadhan oo aada u da'yar, Daqiiqadaheedii ugu dambeeyey ee nolosha, CCTV-gana laga arki karo, way fakaraysaa, walwalaa ka muuqda, iyadoo weliba baaf dul fadhida oo dhar dhaqaysa. Dabcan ma loo sheegay in la dili doono oo maanta nolosha ay ugu eg tahay? Ma loogu hanjabay? Ma si kale loola hadlaya? Lama yaqaano, laakiin CCTV-gii waa la helay oo ciidamada ammaanka ee Puntland way heleen kiiskan. Marka waxaa la leeyahay Hodan waa la hayaa oo kiiska waa loo soo qabtay. Ninkan odayga awoowaha ugu aadanna isaguna kiiska waa loo soo qabtay oo dood kama taagna, laakiin dad kale inay ku lug leeyihiin oo isqarinayaan ayaa iyaduna laga cabsi qabaa. Marka kacdoonaa dhacay, su-aalahan jawaabahooda waxaa laga sugaya horta maxkamadda oo Isniinta dib la isugu soo laaban doono, mar kalena la dhagaysan doono kiiska gabadhan Saabiriin la xiriira ee ah kiis aad iyo aad u miisaan culus oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen, islamarkaana in cadaalad loo doono la raadiyo oo qofkii cadaaladdaas ay dul hogato gacan bir ah lagu qabto ay dalbanayaan. Haweenkii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii ku sugnaa gobolka Mudug dhinaca Puntland go'aanay gaareen oo waxay sheegeen haddii kiiskan cadaalad rasmiga loo heli waayo in dad kale ay u dhiman doonaan oo kiiska sidaan aan looga heri doonin. Soomaaliya dhacdooyinka mucjisada ah way badan yihiin. Toddobaad ka hor aabba Soomaaliyeed lagu gubay Walaweyn. Aabba Soomaaliyeed ayaa caruurtiisa wuxuu ku gubay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Nin oday ah ayaa wiil yar ku gowracay Dhoobley, inkastoo shalay isaga laga oofiyey qisaastii oo wiil kalena uu dhaawacay oo cisbitaal uu jiifo. Haweeney ayaa xalay ninkeeda toorey ku dishay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gabar kaleoo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah ayaan arkayna oo dharka laga dhigay oo xubinta taranka tib ama kal in laga gelinayo la sheegay. Muuqaaladaasna baraha bulshada yaalaan. Odayaal ka hadlaya ma arkin, culamo ka hadlaysa ma arkin, dad kaloo ka hadlaya ma arkin, laakiin dad taageeraya waan arkay iyaguna. Marka Soomaaliya caro Ilaahay ayaa ku dhacday, haddii aysan ku dhicinna way ku soo socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana si toos ayuu noogu sheegay waxa uu jecel yahay iyo waxa uusan jecleen. Kibir iyo isla weyni haddii ay wax tarayso, dad badan ayaa ku baadiyoobay oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala oo awoodoo dhan isaga ay u sugnaatay ayaa iska xarimay in uu awooddiisa cid gaar ah ku dhibaateeyo. Waa Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay waa cadaalad badane, Ilaahay waxa quluubtaada ku jira ayuu arki karaa. Marka qofka raba inuu Ilaahay inuu qiyaamo rabo waa gooni oo qof cirka roob ku og waay qofka, laakiin qof Ilaahay qiyaami kara ma jiro. Soomaalida diintana way yaqaanaan, laakiin kuma dhaqmayaan. Kiiskaas ka dhacay Gaalkacyo dad badan oo idaawanaya waxay leeyihin annaga maxaa nooga galay? Muslimnimo inaysan uga gubanayn ayaa laga yaabaa, Soomaalinimo inaysan uga gubanayn laga yaabaa. Ugu yaraan qofkaas wuxuu leeyahay deegaankayga ma ah ama qabiilkayga ma ah, laakiin maalinka qabiilkiisa qof ah lagu sameeyo waxaanoo kale wax ka daran Soomaaliya way ka suurtoodaa. Wuxuu iska soo jarayaa cadaalad darraa maanta dhacday, Soomaaliya way dumaysaa, Ilaahay caradiisa ayaa Soomaaliya ku dhacaysa. Marka waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed haysta, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qabyaalada laga dhaxlay, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya u dhismi laadahay, in aan laysku naxariisan oo aan laysku damqan, laakiin lays dhibaateeyo. Gabadhan Saabiriin kiiskeeda kiisas la mid ah way dhaceen, dalka way ka dhaceen. Kiiskii waxaa dhacayba Sayd Cali ee xaaskiisa gubay ee maxkamadda ku caddaysay oo ilaa maanta tallaabo laga qaadi laaya, sababtoo ah reerkiisoo laga baqayo ayay u muuqataa in tallaabo looga qaadi laaya. Kiisas kale waxaa jira dad badan oo dad dhibaato u geystay oo iyaguna lagu fulin la'yahay xukunkii sabab ku saabsan in dowladda laga baqayo. Marka aabbihii la gubay ee Walaweyn lagu gubay kiiskiisa shalay waa loo fadhiistay. Rag odayaalaaba loo haystaaba oo laleeyahay idinkaa gubteen, waa odayaal ciraystay oo waayeelo ah ku eedaysanba inay iyagu gubeen. Bal fiiri, qof dhalinyar xataa ma aha, qofkii waayeelka ahaa ee inuu diinta naga badiya laga yaabo, dhaqanka naga badiya laga yaabo, ayaaba qof bini aadana gubaa loo haystaa. Taasaaba iyaduna ah mucjiso kale. Aabbahan hadda awooga ugu aadan Sabriin waa nin waayeel ah oo 70 sano dabcan uu gaaray. In lagu qabsado kiis noocan oo kale ayaaba dembi kale ah.
Runtii culamo Soomaaliyeed oo bannaanka soo istaagtay oo Saabiriin arrinteeda ka hadashay, odayga Soomaaliyeed ee lagu gubay duleedka Walaweyn ka hadashay, ee gabadhii Soomaaliyeed ee Galmudug iyaduna dharka looga dhigay xubinta taranka wax lagaa gelina la yiri, ee culamo ka hadasha lama hayo. Culammadii miyaa qabiil isku bedeshay? Culammadii miyaa si kale wax u fahansan? Annagu ma naqaano. Inkastoo ay jiraan culamo siyaasadana ku jira, culamnimadoodana dhinac ka wata oo siyaasaddaas ugu jira in dowladda fuusto marka lagu soo riixo ay iyagu ka riixaan oo keliya. Runtii Soomaaliya waxa ay maraysaa meel xasaasi ah. Maalinba maalinta ka dambaysana falal mucjisaa way dhacayaan. Dadku way iskala qabsadeen, waa sax. 10 qofoodaa dhimatay marka qofka Soomaaliya jooga loo sheego waxba uma arko. Marka la yidhaahdo 100 qofoodaa dhimatay iyo 10 qofoodaa dhimatay iyo hal qofaa dhintay waa isugu mid. Dadkii cabsidii ayaa ka dhammaatay oo walbahaarkii iyo walwalkii ayaa ku batay. Laakiin Ilaahay cabsidiisa mar walbo iyo xarigga Ilaahay in la haysto dabcan waa muhiim. Kiiskan Isniinta marka maxkamadda ma go'aanay gaari doontaa, ma mar kalea la dhagaysan doonaa, lama yaqaan. Laakiin xeer ilaalinta Puntland cadeymo dheeraada ayay dooneen. Garyaqaanadii difaacayay gabadhan Hodan ah ee loo hayo kiiskan iyo odaygan iyaguna waxay raadsadeen cadeymo dheeraad ah. Waxa naga xigana waa Sabti Axad hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo Isniin waa la isugu imaan doonaa kiiskaasi. Puntland dad badan cadaaladdu ay ku tuhmayaan. Puntland dad badan way u arkaan hoyga cadaaladda inay tahay oo qof dulmi geystay inaan garab la siin. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Puntland ayaa laga dalbaday inuu kiiskan eel gaara ku hayo oo aan la musuq maasuqin oo si kale aan la yeelin oo sida shareecada ay qabto si toos ah loogu kala baxo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.